Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed oo maalmahan ku sugan magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo laamaha amniga. Kulankan oo ahaa isdhexgalka bulshada iyo laamaha amniga si looga wada shaqeeyo amniga magaalada, iyadoona fooda ay nagu soo heyso bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxaa amar laga soo saaray in magaalada aan laga isticmaali karin indho shareer, face mask iyo mootada Fekon, taas oo qayb ka ah amni darrada magaalada. Ugu horeyn ayaa waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha amniga iyo xildhibaanada golaha deegaanka.
Marka waxaa laydinka rabaa saanay wax u jiraan amniga iyo bulshada inay horta toos u wada shaqeeyaan, muhiimay noo tahay. Midda kale soo hartay, odayaasha dhaqanka ayagana waxaa laga rabaa wixii xaaja ah iyo wixii nidaama oday weligeed way dhammayn jireen in nidaam loo dhammeeya magaaladan isqaqabsi aan ka dhicin. Midda kale, idinka dhahdaan amniga halaga hadlo ama dharkii ciidanka qof shacaba oo ama dhar shacab wato oo qori ku watana, laamaha amniga ayagaa wada fadhiisanayaan, go'aanayna soo saarayaan. Marka muhiimadeydu waxay tahay aniga taliyaha saldhigga degmada Baraawe in lala shaqeeyo, taliyaha booliiska gaarka ah ee degmada Baraawe waa in lala shaqeeyaa.
Isdhexgalka maaragnaada booliiska iyo bulshada walwalba oo degmadan dhiban sheenow ini un reer Baraawe wada ini horta dhammaanteen siib hatin wal shal'i reer Baraawe wali ee shacabka reer Baraawe askari askari leew geekanta rooga bar geeska kale lijiye ma aragnaada yeeda lijiye meelinka damboyt yeedu geeska kalena Baraawo. Marka kisti isla roognaanga wali fadaane si cadaalad eh oo ka shaqaynan amnigana maaragna gacan bir eh ku wada qabanan insha Allah.
Hadduu amniga jiro, waxaa jiraanaya ii sheeg adi ganacsigii bulshadii, isku socodkii, adiga development, horumarkii. Sababto wax walba waxaa keeno amniga. Amniga waa ina anaga horta aan taageernaa, sababtoo ah hadda waxaan umaleeyahay shirka inuu yahay community police. Community police waxay tahay waxaana la barayaa anaga markaan saan oo kale, waxaan la barayaa bulshada iyo booliiska qaabkay u shaqeeyaan, qaabkay u shaqeeyaan markaan barano, sababtoo ah waxaa lagu sameeyey bulshadan dadka badan oo ii sheekaday oo Baraawo ku xareersan ma gaarayo, mala keeni karo dhammaantooda, sababtoo ah idinka waxaan idin xulay inaa idinka gaarsiisiin. Marka waxaa inta laga sheego, waxaa la rabaa qof walba xaafadiisa inuu ii sheekadiga gaarsiiyo risaaladan, sababtoo risaalo waay, risaalo idin dhiibi waay, ammaano waay, ammaanada inaa xifdisiin aa ku celisiin guriga.
Sidoo kale guddoomiyaha maamulka degmada Baraawe ahna duqa magaalada Cumar Sheekh Cabdi Shafaan ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan amarka ka soo baxay laamaha amniga si loo xaqiijiyo amniga bulshada magaalada.
Saak waxaa laiskugu imaaday shalay annaga iyo tiimka amniga guud ahaan waa wada fadhiisanay, qodobo ayaan ka soo saarnay. Haddana waxaan ka horaysiinay inaan bulshada aragno. Bulshada waxaan rabnaa isdhexgal bulsho in la sameeyo. Horteena waa bil Ramadaan, amniga inaad ka shaqaysaan, gaar ahaan haweenka, odayaasha, dhallinyarada. Sidaan filaya, haddii maanta urur hooyooyin aad tahay, shabaabaa meelahan ka soo gashay, gurigaaga nabad inaan kusii noolaanaynin. Laakiin markii isdhexgal la sameeyo bulshada, isdhexgal markii la sameeyo oo laamaha amniga ku xarnaadaan, maamulkooda ku xarnaadaan, wixii dheeri ah mana ay sheegaan, waxaan filaa meesha waxaa ka imaanayo bishaan oo horteen ah in oo maana nabad annaga ku soonno. Laakiin haddii oo maana annaga aan ka sii aamusno wixii cadow noogu soo socda aan sheegi weyne, maxaan noqonaynaa? Amni maan qabnaa? Waxaan samaynaynaa, Ilaahay idinkii, nambar gaabanaa la samayn doonaa oo saldhigga booliiska ah. Nambarkaas gaaban qof walba oo maana wax uu soo arko inuu la soo xariiri doono. Waxaa kaloo jirto shabaabka naftirkiisa wuxuu soo qaadanaa face mask soo qaadanaa, wuxuu isku soo akaynaa qof shacab oo magaaladan degnaan jirin, wuu isku soo akaynaa, wuu soo galay magaaladan, wuxuu rabo ka samaystay. Annaga faa'iida ma inoo noqonay? Ma naga go'antahay inaan face mask aan iska dhaafno horta? Okay, nin ragaa indha shareer soo qaadanayo, indha shareerkaas markuu soo qaato naaguu iska soo dhigaa. Waxaa wax lagu baabi'inayo naagaha waa madaxiina waa horta. Indha shareeruu soo qaadanaa, diracuu soo qaadanaa, jalbaabuu soo qaadanaa, Magaaladu soo galaa nin waay, wuxuu rabaa ka samaysanaa, raalli ma ka noqonaynaa waay? Ma naga go'anta inaan shareerka iska dhaafno naftirkeeda? Sababtoo waxyaabaha oo hadda uleysyada annaga noogu imaan karaa maanaan raadinayno, soo maha? Waxaa kaloo jirto mootalaba lugaaliya arkay. Dhibaatada ugu weyn mootalaba lugaaliya waayo. Habeen 8 saac aad arkay maanaa mooto oo maanaa dhankan badda ka socdo, waxaad arkay dhankan ka socdaan, waxaad arkay nin alkulisto wato. Raalli ma ugu noqonaynaa in oo maanaa amnigan haddaan annaga sugan weyne warseen ku noolaanaynaa?
Ugu dambeyn, Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed ayaa bulshada kula dardaarmay inay ka qayb qaataan sugidda amniga, lana shaqeeyaan laamaha amniga qeybahooda kala duwan.
Kulankan walaynka tiragalnay isdhexgalka bulshada iyo booliska. Safayl walan fahmi maa horta. Waa isdhexgalka bulshada iyo booliska. Maylu ku faa'iideey isdhexgalka bulshada iyo booliska? Booliska walila ray magaashayba badbaadiyaha shacabka laara. Military ma nabad sugid ma walkala ma, laakiin booliska walila falgaleeyahay bulshada markaas meelo ka nool. Waa hay'adda keliya oo amni lan ogolaaday bulshadaas, qeyb kasta oo bulshadaas inay kula shaqeyto dhinaca amniga. Magaalada markii la rooyo banaan shaqa makale kontroolka soob la seeda walaayo ku dambeeyo dahooba ciidanka garab siyaayaan maayo shaqa makale. Bulshadaas marka iyo booliska Baraawo se an wada shaqeeyaan waan Baraawo markii afraad kooyo bulsho iyo boolis wada shaqeeyo ma arag. Ciidan rasmi ah oo dowladeed iyo bulsho oo wada shaqeeya ma arag. Walila inta ka kooyayay ciidan usuuna shaleedis meelo kiirin, bulsho yeena meelo kiirin, ama shal obsadaayaan ama anis dhexgalaana oo xaaladiyo si atab lan fahmi kor. Wali dhiiday marka iska deenyey in ciidankan wala ku bedelo, isbedel la kasoo biiyo ciidanka hogaanshay qiiboshay shalgadiisan, military nagadoy, boolis nagadoy, ciidankii gaarka ahaye oo Koonfur Galbeed nagadeen, xitaa ciidankii madaxtooyada, in isbedel la kasoo biyo bulshada dad dhex gala karo oo bulshada la shaqeeyo karo la sheeno. Ilaahaynay guuley, madaxweynaha ka mahadsan. Magaaladan caasimadiyo walinku baahana qof kasta oo bulshada oo inta ka nool in booliska iyo us shakeen shalqabno oo la shaqeeya. Waxyaabo marka wali jaray aas-aasan ee booliska iyo bulshada in haska dhawaadaan. Taliyaha iyo ciidan shay la dardaaragnay, dardaara siinay, hiraabtaanta kala kulungnay, dardaartana wali haytay in dadkan cadaalad falaan walkala malanku baahan. Shacabkaas oyo mas-uulka ku eyin amnisho lankii hasgalo, kii laha dacwaysado, kii walkal laha ka suubiyo in cadaalad falaan, intaasa lanku baahan.
Maxamed Qadar Warsan Raadiyo, Shabeellaha Hoose.